Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta igu qaaliga, meel kastood in the world aad ka joogtaan. Waa walaalkiin Shidana Laki oo idile ku soo dhawaada gacmo furan. Anigana sidoo kale inaad igu soo dhaweynaysaan ayaan rajaynaya, insha Allahu tacaala. Ku soo dhawow video cusub iyo farxad haw isla socoto. Walaalkaa muxuu ku hayaa? Farxad iyo soo dhaweyn iyo raarayn. Walaalaha igu qaaliga ah, aniga waan caafimaad qabaa, adinkana waa caafimaad qabtaan sidaan rajaynaya, insha Allahu tacaala. Maantay maxoodii wadaa walaalkiin aad jeceshihiin. Waa intaa halkan walaalaha ku nahay, saaxiibada. Waxaan idin wadaa sheeka aanan dhammaad lahayn, farxaday ku dheehan tahay, mar walba gacmo furan idigu soo dhawaynayo. Intaad iga maqantihiina labtan idigala socdaaye, wanaag baan idii hayaaye. Adiguna walaal, haddaad wiil tahay iyo haddaad gabar tahayba, iska rabta igu soo dhaweeyo, commentiga sheegtana ha ka reebin. Intaas baan kaa codsanayaa. Thank you. Si kastood ii daawanaysaa, si kastood ii maqli doontaanba, waad ku mahadsan tahay. Walaalaha, mar walba waad inaad ka fikirtaa ama ogaataa mar walba inuu ku qalqay Allah subxaanahu wa tacaala, aada mar walba ka cabsato in la dhimana ogaato, nabigana ku salis. Intaas waa intii dee walaaltinimada aheedoon xataa adiga daawanayo nabiga ku salli horta. Allahuma salli cala sayyidina. Bacda intaa oo mar walba in lais xusuusiye ay wanaag tahay, kabacdi waxaan idiga sheekay doonaa sheeko sida aniga ila tahay, aqligayga ama ha gaabnaado ama fuurba ha noqdee, inay macquul ila tahay. Sheekadii waxay u dhacaysaa sida tan. Marba waxaa jiray, waxaa la joogay, laba sheekan ka dhigaya horta. Waddankii hooyo adigoo joogo kasoo qabo, adigoo waddankii hooyo jooga kasoo qabo, oo Soomaaliya jooga kasoo qabo, ayaa waxa kugu imaaday adoo moog oo iska qabaan moog eh, ayaa waxa kugu imaaday fiiso oo ama ah London, Ingiriiska saa u taqaano, ama Canada ama Holland ama Norway, adiga meelahaas. Soomaaliyana waxaad ku jirtaa xoogaa iska layn qabow ayaad qabsataa oo yacni waxaad tahay ganacsigaad ku jirtaa, mataal iska meel dhaxaad ah, adoo wiil ama gabar ah, adigu waad ganacsigaad ku jirtaa, noloshaadu waa iska dabaqa saddexaaday ku jirtaa, dabaqa labaad, dabaqa koowaad waa dhaaftay, dabaqa labaad waa dhaaftay, dabaqa saddexaadaad joogtaa. Noloshu waa heerba heer waay mogta. Markii fiisihii ku yimiday waad aqbashay oo qof asxaabtaada ayaa fiisaha kugu soo deeqay. Waddankii a ka degtay, markaad ka degayso waddanka, kasoo qaba Canada oo kaleeta, fiisaha oo muuqday, waddamanka kale iska daa. Waxaa la kulantay markaa waddankaas aa ka degaysay Canada, adoo Soomaaliya ka yimid ama Africa oo kulayl badan adoo ka imaaday, markaa Canada ka degaysay, cimiladu cimilo aad u qabow ahayd, barafkuna ha igu tariiqanaaba la dhahaa sidiisaba, oo waxa waaye xad xad uu dhaafay xilliga Canada ugu barafka badan ama Yurub ugu barafka badan.
ayaa lagu jiray. After waa lagu soo dhaweeyey, gurigaa lagu geeyey, saaxiibka fiisaha kuu soo diray, hadduu wiil ahay ama hadduu gabar ahay, waa kuu yimiday, xaafadiisuu ku geeyey. Waad yaabtay adiga inaan banaanka loo bixi karina aragtay, barafkaanu yaallo. Saaxiibka laakiin waa iska caadi oo waddanka noloshiisa uu la qabsadayo, barafka habeen iyo maalinba waa ku socdaa. Waqtigu shaqo tagaa waa baraf, waqtigu kasoo rawaxa waa baraf, waqtigu dukaanku wax u doonana barafayaan, barafkan waa iska da-oohaya. Adiga wuxuu ku leeyahay, saaxiibuna keena soo warwareegnay. Waa yani wiil hadda tahay, hadday gabar tahayba, soo bax, soo warwareegnay. Waa armee barafkaan ku soco karaa taagan tahay adiga iyo qabowga banaan. War jaakadaa weyn soo qaado, kabaha waaweyniga badanna gasho, soo baxna keen. Ma waa cabsana. Okay, fiisaha waa timiday, laakiin waxaa kugu yaallo 3 bilood muddo eh inaad joogaysid. After 3 bilood back from Somalia inaad samaynaysid, Soomaaliya ay ku noqonaysid. Laakiin fursada kuu furano, waa baxsan kartaa, mar labaadna waa iska dhiibi kartaa, waddankana sharci waa ka qaadan kartaa. Laakiin dhibka ku haysta adiga wuxuu ku yahay barafkanaad ka cabsanaysaa, ilaa Africa ka timid, Africa ka timid, barafka ka cabsanaysaa, ma bixi kartid. Saaxiibkaa siduu mar walba kuu lahaay, war soo bax, aan soo wareegnay, ninkeena magaalada ku kala baray. Maya, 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 baraf hadda barafkii qofkii ilaa 3dii bilood oo fiisaa ahay laga gaarayay guriguu ku jiro, banaanka ma aadayni. Way ku jirtay qofkan inuu baxo uu mar labaad meel inuu meel iska dhiibo, la geeyo, iska dhiibo. Maskaxda maalin walba uu ku fikiraa, laakiin waa ka cabsanayaa barafka kor ka soo daa iyo barafka dhulka yaalo. Wax dhibaataa male barafka dhulka yaalo iyo kan kor ka soo da-ayo. Waxaad u qaadan kartaa kaba waaweyn oo barafka loogu talagalay iyo jaakad weyn oo koofi leh ayaa u xiran kartaa. Qofkii sidaa ahay timekiia ku dhammaaday la baxay, timekii ayaa yani ku dhammaaday. Waxaan ka wadaa timekiyaa la gaaray oo baxay. Qofkaana hadduu guriga ka tegi waayo, wax walba waddanka systemka qofkii noqonayo oo fiise lagu kee oo yani loo diray waxaa booqashada la yidhi qofkii inuu soo booqan karo waddanka ku yimiday oo loo diray fiisa siyaara wax la dhahayo. Gaaladan way ogyihiin timekii. Haddaad imaan wayso waktigii, yani gurigaaga dariiskiisa la yaqaana, waa lagu imaana, laakiin waxaad naruuro ku leedahay inay gurigaaga ka tagto. Okay, gurigii waad ka tegi waysay, intii saad oo cabsanaysa, saaxiibkaa uu kulahay nakeen meesha layska dhiibaa ku geyna, nakeen beledka kusoo kala baray. Maya, maya, saa ugu jirto waa cabsana. Timeki waa dhammaaday. Eeshiyaanka saa u taqaano ama Hindida ama Bakistaanka, timeku markuu dhamaaday maxay dhahaan mataqaana? Time khatam ho gaya ay dhahaan. Time khatam ho, waxay leeyihin bye ke, hey bye, oo bye kaa hee, timekia dhammaadaa laga wadaa. Time khatam ho gaya aa lagu leeyahay. Marka adiga time khatam ho gaya ku jirtaa, waqtigaagi waa u dhammaaday, waa inaad noqoto, booliskiina guriga kuugu imaanaa. Okay, qofkii sidaa ahay 3da bilood oo cabsanay, booliskii gurigii ugu imaaday, waa baabuur boolisaa lagu qaaday, airportkiyaa la geeyey. Intuu ka baxa diyaaradaaba timidba, dibaa loogu sameeyey Soomaaliya, back backaa la yiri, saaxib noqo. Qofkii waqtigiisii waddanka saaxiibkii ku keeno jaanis ka faa'iidaysa lahay, sidaasaa ku dhacday, sidaas ayaa ku dhacday. Maxay kula tahay adiga barnaamijkaas? Kasoo bixi faallada, waxay kula tahay haddaa wiil tahay iyo haddaa gabar tahayba. Way dhacdaa marmarka qaarkood, sometime taasoo kale way dhacda, qofku inuu barafka ka cabsado markuu soo galo oo aada u cabsado. Laakiin anaga waxay nala tahay waqtiyaasha kulayladu markay yimaadeen anaga aada u dhibsanaa. Waxaan ka jecelahay markuu barafku do-ayo, sababto qabowgii u bartay, qabowgiiyaan rabaa mar walba inuu ku socdo, aan aada ula qabsaday. Marka aadaan u jecelahay aniga barafka. Dadka marka xagga ka imaanayo Africa waxay ku leeyihin aankan waa ku sanbaririxoona, aankan waa lagu dhimanaaba, see ugu shaqo tagtay, see u socotay. Ayaga waxay la tahay dhibaato, annagana waxay nala tahay yani wax aada u fiican in wax badan waddanka markaad joogto waa dareemaysaa barafku inuu Adiga aad la qabsataa dareemaysaa. Marka taasuna waxay ahaaday sheekooyinka qaarkood oo maaragtay dhaco. Mid kale sheekada igu xijinaa asxaabta mar walba igu qaaliga ah. Farxaddu ma dhamaato. Waryaa kule, waryaa, mar labaad iyo mar saddexaad haddaan kaa bixine, iska kii cafiya walaalkay ama walaashay ama ayeeyo ama adeer, haddaan ka naxiyo, iska kii cafiyo. Waa kaftan iyo baashaale waa waxaa. Midda kale waxaa jirtay sheeko kala jirta iyadana. Sheekada kale waxay ahayd sidaa tanay u dhacaysay: adoo ku jiro barwaaqo oo guri degan, na shaqaysto, oo waddan hormaray degan, Soomaalida moogta buufis aa ka bateen ayaga dhan, oo kan Soomaaliya jooga buufis waxa ku jiro, maxaa la dhahay, Jarmalka inuu yimaado. Kan Soomaaliya jooga waaya, kan Soomaaliya jooga Jarmalku soo jecel yahay. Kan Canada joogana waxuu rabaa Finland inuu iska soo dhiibo. Canada soo sharci kulo Finland soo rabaa. Soomaalida horta sabab ma laha. Kan Maraykanka deganna Sweden uu rabaa inuu mar labaad iska soo dhiibo. Oo Soomaalidu sideedaba waa dadka guurguura waaye. Hadday ay haajiraan, waddankooda ka haajiraan, hata waddanka sharciga laga siiyo kuma nastaan, way sii haweeyihiinoo waddan kalaa ka fiican ay kuleeyihiin. Marka lacal haddana adiga oo waddamanka qurbaha soo galay oo degan, sharci leh, guri kala kacsan degan, shaqo kala kacsan haysto, baabuur kala kacsan wato, haddii baabuur buufis dhab ku yiraahdo, oo mataal Jarmalka oo kale uu degan yahay, qofkan buufiska ku dhaco wuu shaqaystaa, guri kala kacsan waa degan yahay, xoogaa bees waa u aruurtay, buufisaaba dhab yiriba, waxa iiga fiican Jarmalkan waaba aadaaba, maxaa la dhahay, Maraykankaan iska dhiiba. Maraykankuu tegay. Maraykanka markuu tegay wuu is dhiibay. After markuu is dhiibay, waxaa ku dhacay sharcigii waqti dheer uu ka qaatay, callka lagu dhageystay. Markuu hadla waxaa laleeyahay "Please wait" aa lagu jiraa, "Please wait", sug, please sug aa lagu jiraa. Tan ina cunaaba iiga roonba. Waxa waa iska ana waa idiin sheekeyno haya. Marka in dulqaata waa baal xanjaha faraanta iiga dhegteen saa u madadaalina. Waxaa arkaydo koola camal dhab intiniya arkay. Marka in iska sii rugaa iroon. Xariifkii Jarmal ka tegay marka xagga oo shaqada kala kacsan iyo guriga kala kacsan iyo baabuurka kala kacsan ka tegay, Maraykanka iska dhiibaa idii waday, waa isdhiibiyey. Xariif waydaa lagu jiraa mar walba oo waa meesha laanta socdaal, sug, sug. Xariifkii kala jactadnaa ah ka socota meesha. Maraykankana waa ogtihiin, waxaa waaye waa dadka wadada iska socda, naagta iska socota, boorsada oo bistoolada ugu jirtaa. Kana Afrikaanka ah lagama waayo, kana cadaanka ah lagama waayo. Waa dadka dhanaaba kulliba waxay yihiin, moogtahay, dad care isku qaba camal. Mar walba dabeecadayba ka tahay. Dukaamakiina waa lagu gadaa, waa ogtihiin, hubkii, qori weyn, qoriga waxaa rabto waa lagu gadaa. Xariifkii meeshii uu joogay wuu ku wareeray. Kaam laguma juri karo wadan oo waxa ka timid sharci ku leedahay, meeshaa rabti maraysa, shaqaysanaysa. Warniyo, maxaa dhibaatadan kugu geysta horta? Markaa soo baxaysa horta maskaxdaada ma fadhin miya? Aa dhibaatadan intay iga timid, lab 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 lab, motoor buuc isku sii ya. Xariifkii 6 bilood oo meesha kusoo cunay. After 6 bilood keligiisuu fikiray, back to Jarmal uu soo sameeyey. Jarmalku haddana kusoo noqday. Sharcigiisii walba meel uu dhigtee oo lagama kansaline, sharcigiisii hore u haystay oo kusoo noqday. Haddana dib shaqadii inuu iskaga soo qoro, uu yiraahdo intay ka dhacday waxsaan bala bala bala. Waa shaqadiina wax u sheegtay ila muddaa maqneed. Binasiib shaqadiisaa lagu celiyey. Gurigii dad kala qaatoo degay, guri kale u codsaday oo degay, baabuur kaleeto. Haddana wuxuu sameeyey mar labaad haddana joqofayso gado, ku shaqo tag. Ayadana samtay waxyaabaha dhacay ka mid tahay. Aad ogtahay, mataal hadda Xamar adoo degan oo kale, waxaad is leedahay, kasoo qabo adoo Xamar degan oo kale, Xamaraa waxaa leedahay, warnaa Xamar noloshiisa lalama qabsan karo, balaayaa ku dhacday, marmarka qaarkood qaraxa ay dhibay, waa ina ka tagaa goboladan degaa camal. Marka hadda markaad Yurub joogto, Yurubtan kale dhex aadayso, waa adoo gobol Soomaaliya ka mid a adoo aadaha oo kaleeto, sababtoo basaa raaci kartaa, tariina raaci kartaa, diyaaradaa raaci kartaa. Dad Canada rabto oo kaleeto, haddana diyaarada raaci karta. Haddaa Maraykan rabto, diyaarada raaci karta. Australia haddaa rabto, waa diyaarad wax yaraad u soconaysaa Yurub gudaheeda haddaa joogtid. Marka adduunka dhanba Soomaalida, marka ani marka Soomaalida idin sheego waayo, aad ii sheegooya ama aad ii sheega, hadba sidaad u taqaaniin. Marka Soomaalidu hadba meeshay joogto way duuduushaaho, waa dadka duulo boodbooda waay, hal meel kuma ekaa karaan, ma fahamta? Marka wiilkiina mawduuciisii saasuu kusoo ilaaday. Mawduucyadan hayo iniga sheekeynaya waa mawduuc saxa. La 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 la. Anigu waxaan idin soo tebinayaa mawduuc aad is leedahay ninkaan wax kastaba goobjoog mougu ahaa, anigu waan ka yaabane arsidan ii daawo doonto, hadalladeeda uu qoslayso, anna waan kugu faanaye. Haddaad wiil tahay iyo haddaad gabar tahay baa moogtahay. I love you, Soomaali weynay. Aynaxaya aniga sheekadeyda dhanba marmara waxaa soo geliya wow haw jow now, marmara ba soo geliyaa. Ha iga nixin saaxib ama saaxiibey, ha iga nixin. Aniga ayaa barnaamijka kuusoo tafatiray, aniga ayaa kuusoo gudbiyey, aniga ayaa qarashkiis geliyey. Laxamku waa aniga, sheekadu waa aniga, warku waa aniga, heestu waa aniga, kulli aniga un way. Saaxiibada igu qaaliga, please and please and please, no barnaamijkan saxaabtada kala gaarsiiye, share garay, anigana sa ugu faa'iido, adigana sheekooyin macquula aan kugu keeno. Igu caawi adigana inaad sii share garayso, asxaabta kale sii gudbiso, si subscribe badan aan u helo, si aan u helo like badan. Si share garay, walaal kale waaye, cid kale ma ahane. Waa waad ugu faanaa mugdo, waa hee, waad ugu faanaa markasto dadka ku faanaa adiga oo cid kale ma aha. Waa qofka bini'aadanka wuxuu dad ku yahay dadkiisu dad ku yahay. Anigaa dad ku ahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan, adigaa dad ku tahay aniga oo isku luuqad nahay, isku diin nahay, isku dad nahay, ehelaan wadaagnaa, wax walbaan wadaagnaa, soo reerka hoosaan isku nahay. Qof kastoo afka Soomaaliga ku hadlaya, I love you Soomaali weyne, meel kastoo aad joogtaan waan idin jeclahay. Cimri dheer iyo caafimaad iyo. Kulli.